Raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbisanaynaa weekly forecastigani iyo sidii uu noola muuqdo suuqu weekan. Anagoo ka bilaabanayna DXY ayaan ka bilaabanayna. DXY bisha markaan aragno, aan tagno bisha, horta waxaan inside bar baan ku dhex jirnaa gebigeenuba. Wadad waxaan nahay inside bar ku dhex jira, waad aragtaan, monthly high, monthly lowga. Bishaanna inside bar bay ku dhex rimatay, bishii hore ku dhex rimatay, although ay rejection ay samaysay halkan, gudahayna ku xirantahay still. Waa wax gudihii ku jira, wax gudihii ku jira weeyaan. Marka bisha lowgeedii marka halkan weeyaan, Abril. Bilahana waa bilihii xaqiiqatan consolidationada ahaa, oo haddii xataa la fiiriyo quarterga, afartii bilooda consolidationka ahaa bay kusoo aadameen ee quarterka. Markii aan dhanka kale eegnana, waxay kusoo aadameen bilihii summerka ayay kusoo aadameen, oo ayagu suuqu iska xumaaba sidoodaba bay kusoo aadameen. Bisha ugu fiicanna waaba Juun haddaan dhahno, oo bishan hadda noo dhalan rabta oo maanta kooda noo ah weeyaan. Marka inside barkaasaan bisha ku jirnaa. Markii horena dee directionkeenu DXY markii aan eegno, A to B dii aan haysanay waa tana. A to B di waa tana, oo lacagta waa la discount gareeyo, discount baa la keenay, ayaa la rejectionka laga sameeyey. Discountka rejectionkiisu marka waa discount markaan firino timekan framekan time ka weyn oo bisha ah. Meesha rejectionka laga sameeyey waa 3 bilood. 3 bilood baa rejectionkaas noola sameeyey oo la jibshay. Markii horena CRT-daas ahayd soo socotay. Dee high baa waxaa laga soo qaaday liquidka, high baa liquidka laga soo qaaday, kadibna liquidkii loo socday waa la reject gareeyey, kadibna PD arraygan ayaa discountka ahba ayaa rejection laga sameeyey, oo saasaa rejection lagu sameeyey. Marka taas waa taas. Bisheena haddaan ku noqono, marka A to B da nagu dambeysay aan haysano hadda, tan markii laga soo opposite A to B da aan haysano hadda waa tan. Haddii suuqu uu noo aadaya buy iyo hadduu sell noobadaba noo aadayaba, A to B dan baa haysanaa. Markastana laba option baan suuqa kula dhaqmaynaa, oo optionkeena koowaad waa A to B dan soo dhacday, maadaama aan tan mawduucana ay tahay dee discount la keenay, tan soo dhacday haddii lacala aan sell inaan u wadna rabno oo sell noo waafaqdo labada weji oo suuqa. Halkan waa PD arraydii ee monthlyga oo aan premiumka aan ka sugayno, oo lacagta in naloo raqiisiyo aan rabno. Marka haddii ay lacagtu ay rabto inay noo sii daadato oo aan DXY sell kusii wadno, dee waa in premium naloo geeyaa, kadibna lacagtii ay noo soo dhacda ayaan rabnaa, si meel premium oon uga soo gadano. Balance price rangegana waa iyada way ku jirtaa, waa aragtaan. Meel premium lacagta waa inaan kasoo gadano weeyaan markaan bisha joogno. Sidaas bayna haddaan DXY buy u wado, premiumkan ka hor aana kasoo sell garayna, aniga Xabsi ahaana oo saasaan qabaa, waayo markastaba waxaa PD arrayda ku jirtaa, discountkuna ku jiraa, lacagtuna ku habboontahay qofku inuu ka sell gareeyo meelaha PD arrayada ah iyo meelaha premiumka ah. Marka taas markaan ka tagno, oo inta haddaan bisha ku ognahay oo aan saa ku haysanay, against-ina nala ka xoog badan yahay trendka, oo dee markii hore buydaa naga xoog badan tahay, ay naga xoog badan tahay warjashkaa la siiyey. Haddii uu sii soconayana, optionka labaad inuu dee DXY intuu halkaa galo kabacdina saa ku socdo, dee meeluhu jibinaya haydise wixii sii jibinaya uu sii jibsho. Labada option unbaa ka furan, option saddexaad oo ka furnaan karaa ma lahan. Optionkeenan marka hadduu yahay retracement, dee retracementigu markaas wuxuuna siinayaa inuu reversal aan ku helno. Hadduu waxaan uu yahay manipulationkii discountka la keenay oo tanoo dhan retracement ay tahayna, dee taasaan sugaynaa weeya macno, oo dhaqaaqan baasaa noogu soconaya oo saasoo noogu soconaya weeyaan. Marka labada option baa nooga DXY aan ka dhowraynaa oo aan nooga furan. Tan baana answerkana siinaysaa markasta. Hadday soconaysana saasay u socon oo iskama boodayso. Oo haddii hadda lacagtan la rabno inaan buy u wadno, oo in confirmation aan ka helnaa, halkaana loo jooshayo confirmation kan confirmation lamid a swing noo samaysaa oon lacagta saa u gadanaa oon kor aadnaa, ayaa iska bixi mayso oo lacag iska bixi mayso, may tegaysa ilaa confirmation lowgaa naloo qaado. Candlekana waa isaga bodyga ku xiray, waa in lowgiisa la qaadaa. Hadday lacagtu halkan ka laabanayso oo lacagtan DXY buy loo wadayo, halkan bay naga siinaysaa. CRT-dina swing candleskeeni waxaa loogu yaroo dhanba halkaasaana ka raacaynaa. Hadday soo daadanayso oo si kale ay markastana dee halkan haddaan jabsanaynaba, dee discountkan waa inay naga siisaa lacagtu Waxaan ku gadano. Marka saasaan gudahaas uga dhowrayaa anigu, bisha aan ka dhowrayaa gudahaas inay lacagtu iisoo gasho, oo waxaan socda hadda retracement ay ii yihiin, aniga retracement bay ii yihiin. Wiiga markaan u degano, marka wiigeena waa sidii anigu dee intaan waa soo buy gareeyey. Kana waa markasta markii intaasoo wiig buy isku xogsato, dee lacagtu retracement ay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay still haddii xataa wax la create garaynayo, waxaan halkan consolidation inaan ku jiraa baan aaminsanahay, sidaan ii sheegay, oo ah qof ula dhaqmaysa ma ihi inay saaran tahay displacement ama waxaan ka wadaa expansion ma saarni. Anigu waxaan la socdo waxay tahay oo aan anigu dee dhiilkay go-aankaygu yahay inaan consolidationba ama retracement inaan la socdoba si halkaan la ii gaarsiiyo, si aan usoo sell gareeyo, kadibna haddii confirmation la isiinaya aan buy gareeyo, yacni baan anigu ku dhex jiraa. Marka mar kastoo dee consolidation waa taqaanaa si looga dhex qaraabta ama retracement, saas weeyaan xaaladaydu. Intaan oo dhan haddaan buy ahaa, dee suuq buy laskagama wado, wuu laalaabanaya, wuuna noqnoqonaya. Marka hadda wiigii dhaweyto, haddii marka laan dhihi lahaa PD arraydan ba respect laygu sameeyey oo aan tan kasoo qaado A to B, hadda A to B haddaan tan kasoo qaadaba oo aan A to B dhaho, aniga A to B kama dhigto, mana ii ahan, maadaama aan u arkaba inta ka hooseysa in rejection halkaan aan u socda, mkaygu halkaan ii wadaba, tan liquid bay igu tahay. Waa lagana nasanayaa oo waa la respect garaynayaa oo nasashooyin wax waa ka dhacdhacayaan, laakiin mid aniga aan A to B rasmi ay ah ma ahan. Hadday tan PD array rasmiya tahay oo weekly ay tahayna, body laguma dhex xiran. Go-aankaygana waxay tahay haddii PD array ba lagu dhex xiraba, macnuhu waa continuation. 50% above haddii lagu dhex xiro waa continuation. Ha laga reject gareeyo, ha lasoo nasto, whatever, laakiin umaba arko anigu muxuu ahaa wax qawaacidkayga kuma dhisna oo PD array ima ahan. Waa bas president bay isku bedeli karaa, waxay doonto isku bedeli karaa. Marka saas xaggaasaan uga haray. Hadda wiiga aan joogno, marka wiigaan bar hadda joognaa, wiiga dhaweyta wuu noo xirmay. Candlekan aggressiveka baa soo dhacay, news buu ahaa, news mahan, candle caadi u ahaayo dee lasoo trade gareeyey, laakiin anigu manipulation baan u arkay, baan u arkay gebigeguba, ma arkin wax trade ah iyo waxaas, muxuu ahaa, wax halkan jibinaya ma rabin. Go-aankaygana dee halkan buu ka xiran yahay oo aniga ilaa 50%gaas in la ii dhaafo ma rabo. Lacagta waa lasoo jibin karaa halkan hadda, laakiin 50%ga body haddii laigaga dul xiro anigu oo body meelahan ku xiro, dee sellkii baan sii aadaya. Laakiin above qof halkaan u socdaanahay, waad garan kartaa qofku markuu lacagta retracement u wado, meelo xaduud ah oo qofku inuu lacagta kaga haro oo buu leeyahay, xaduud qofku samaysto asagu leeyahay baa jirta, qofka rulekiisana ku jirta. Maadaama aniga rulekayga ahayn xaduudda in la ii jibsho, bisha lowgeeda waa lii jibin karaa hadda Abril, laakiin halkaas in la ii jibsho ma rabo. Oo anigu malihi suuq ma jibin karo macnuhu ma ahan. Rulekayga saan hadda rabo kuma dhisna. Hadduu jabsho dee weji kalaan kula dhaqmaya weya macnuhu. Marka halkan marka wax ka socda hadda, aniga Xabs ahaan waxay ii qawaacidkaanu aan fulin karaa. Waxaan horta ma beginning of CRT ba? Ha, waa dhici kartaa, laakiin CRT da shuruud bay leedahay, halkan dhal baa ka maqan. Markaas waxay noqonaysaa week intaan dhowro in weekgaas confirmation i siiyo inay waxaan CRT tahay form garaynaysa. Hadda suuquna halkaasuu ka furmayaayo, dee markuu suuqa halkaa ka furmo, manipulationkayga hadday hoos igu dhacdo, yacni qof waxaan ahay quatra wax yara helay oo percentage wuxuu markaas predict garaynaya, suuqa dhana waa prediction. Marka ilaa waxaan ogolahay CRT da 50%geeda haddii la respect gareeyo oo wiigaas respect gareeyo, abovena wiigaas igu xiro, that means CRT dii baa iga dhamaystirmatay. Meesha suuqa waan wadin ilaa dee suuqa ordi maayo, consolidation baa lagu jira. Dad sidaan ku wadi karo hadba waa la laalaabanaya, muddaa lagu jira, ilaa January lagu jiraa laga yaabaa meeshaan ayaan rabaa. Oo tan waxay aniga ila eg tahay CRT forming ah. Haddii halkan suuq intuu ka furmo manipulationku kor u dhacdana, ilaa intay tegayso wictar rejection candlekan hadda dhexda ku jira oo isaga laftigiisa inside bar ku yahay monthlyga, uu kor manipulation ugu dhacana, optionkayga labaad baa soo baxaya in halkan monthly low la ii jabsho, kadibna aan suuqii soo wado. Haddii monthly low la jabsho aan buy u soo wado ayaan ka rabaa. Taas waa tan weeklyga. Labadaa option baan ka rabaa: optionkan oo ah manipulationka hoostu iga dhaco, kadibna kor aniga inaan CRT forming ii dhacdo, Kaas waa optionkayga koobaad. Optionkayga labaad oo ah in halkan la igu manipulate gareeyo, lacagta manipulationka xagga u dhacdo, kadibna maantani low la ii jabsho, kadibna lacagtu ii soo noqoto. Kaasna waa optionkayga labaad, oo kaas waa optionkayga labaad. Saasaan rabaa, labada option baan kala rabaa aan ku base garaynayo. Marka wiigga saasaan ka rabaa, labada option baan ka rabaa: only monthly low in la ii qaado haddii lacagtaas aggressive xataa sell aan ka rabo. Haddaan usoo dego dailyga, marka dailygana waa kana. Exactly dailyga waxaa ka dhacay sidii ka dhacday wiiga oo anigii lahaa ma CRT formation baa ka socota meeshaan. Marka wiigga waan ogeyn. Waxaan hadda aan halkan saaray waa wicktii rejectionkii blockgii wicktiisii ayaan saaray redlineka, maxaa ahaa calaamadda squareka. Markaan dailyga u degtay, OB bay siisa. Marka OB-gan waa la respect gareeyey, threshold dharkiisa xataa si fiican laguma soo dhowaan, oo threshold dharkiisa looma soo si fiican laguma soo dhowaan, waad arki kartaan. Marka halkaana waa maalintii lowgii. DXY suu bay igu soo socday, CRT-dan buu noo sameeyey, halkan buu rejection nooga sameeyey. CRT waa arta, CRT lagu sheegayana waa rejectionka dhal weeye. Fair valuegan buu noo soo dhex galay dailyga ah. Hadduu fair valuegan dailygan noo sameeyey, kadibna uu balance price range-gan noo sameeyey, balance price range-na waa garanaysaan, uu noo sameeyey. Inuu balance price range waxay kuu sheegaysaa trendku markaas inuu markaas kala wareegay weeyaan, oo confirmation ku siinaya oo kugu caawinaya adoo dee swing candle haysta. Marka lowgan iyo highgan baan haysta ku dhex jirnaa. Marka guud ahaanna waxaan ku dhex jirnaa highgan iyo lowgan. Marka waxaan hadda waa sidaan nasoo lahaa weeklyge. Is this muxuu ahaa ma formationkii aan inii sheegayo oo ma CRT formation, maadaama candleku hoos noogu soo xirmay, respect gareeyey OB-gan na respect gareeyey. Waad aragtaan, OB-gaasna waa la respect gareeyey oo caadi baa loo respect gareeyey. OB-gaas respecting baa la siiyey oo tos baa loo respect gareeyey, wigtiisa saraa laga laabta, waad garanaysaan. Marka waxay intaasoo dhan aniga tusinayaan qof buy u socdana aan ahaa oo aan retracement buy aan waday in la isiiyey some confirmation, la isiiyey confirmation aan haysto. Waxaana CRT formation aan u arko aniga Xafsa ahaan oo labadii qawaacid aan kala soo baxayo. Haddii manipulationkayga hoos igu dhaco, dee ilaa wicktan CRT-da in la i respect gareeyo, kadibna Monday hadday igu xidho bodyga igu xirto, inaan ahay qof CRT-diisi u hirgashay. Tan dailyga haddaan hela, tan wiiga ayadaa imaanaysa oo wax taa candleka dailyga Monday imaanaya. Monday news baa jira. Candle Monday haddaan fiirino, aan fiirino hadda Monday waatana, newskaasaa jira, waa red folder. Manufacturing baa jira, odaygii Powell baa hadlaya, newskana waa iska fiirinay. Markaas Monday waxay leedahay volatility bay leedahay, suuqi u leedahay oo news folder jira, asagaa kala cadaynaya shakiga halkan ka socda. Monday haddii saa igu xiranto, dee intana confirmation baan isku haystaa, CRT halkan baan ka haystaa. Monday haddii hay ku xiranto weeyaan, dee targetkaygu waa sidaydii iyo buydaydii baan u socdaa weeyaan. Haddii rejectionku halkan manipulationku u dhacdo, dee below ay ku xidhana, ilaa lowgan baan ogolahay in la jabsho oo maantali low, kadib rejection wax halkan laga siiyo, aan toos u soo baxo. Saas u socotaan ahay. Ugu yaraan halkan haddaan respect garayn, saan ha la jabsho, kadib maanta low ha la qaado, kadib trendku ha igu soo baxo. Taasaan ka rabaa. Meelahan hadduu yimaado oo jabshana, muxuu u imaanayaa, muxuu u jibin karaa maahane. Dee suuq wax fartiintuu ku siiyaa raacaysaa. Kolbay aniga fariintuu siiyaa raacaa, laakiin hadda fariimaha aan conceptkayga uu igu saacidayo ma hayo. Inta keliya oo labada phase aan ka dhowrayana waa Monday high intay igu xidho inaan suuq wado, waxaan CRT ii noqoto. Haddayse ii noqon iyadu, waa in bilowgan ilaa maanta low la ii jabshaa target, kadibna confirmation halka aan ka helaa, aan suuqi saa kor igu soo soco. Hadduu labadaas aan waayana, dee markaa suuqa dib baan uga deganayaa oo option kale oo hadduu meelahan jabsho optiona kalaa ii soo baxaya, isaguna laba ah oo insha Allah dibka igaga imaan doona. Marka sidaas ayaan ka rabaa suuqa markii la joogo dailyga iyo Biaskaygu waa saas, labada option weeye biaskaygu ku dhisan. Marka hadda waa kanaa, wixii o dhan waa isku keen, waa waafaqayaan. Markaan joogno dailygeenna aan ka nimid, hoos waa narrativekeenni. Wax alaal wixii daily ka hoosey waa narrativeka. Odoo dailyga biaskaaga waxaa ka haysta ayaa narrativeku intuu ku waafaqayo dailygaaga ayaa la rabaa inaad doortid. Marka haddaan halkan marka wiigii hore haysanay oo buydeenu halkaan ATPdeenaanu halkaan ahaydba kasoo qaad, oo intaanu hadda respectin naloo siiyey, ayada laftigeeda against ATP kale kugu noqon karta. Markaas aan ku hada ATP dan cabiro, ayada laftigeeda against kale kugu noqon karta oo narrativekii hoosaa joogtaa tu yar oo hadda ATP kale halkan ka socota oo narrative kale kugu ah tan. Marka aan leeyahay hoos baa la ii jebinayaana, halkan narrativekan baan qawaacidayaa. Haddii tanu narrativekan ilaa percentagekan halkan la galo ay saa usoo dhacdo, dee ilaa halkan markaan kuleeyahay maanta lalo baa la jebinaya, confirmation kale ka haysta weeyaan. Taan kuu dhisaya waa taas. Markaasna de waxaan sugayaa massive, massive, waxaan sugayaa buy inay ii soo baxdo. Markaas haddii ii waafaqdo rulekayga weeyaan macnuhu taas weeyaan taan optionkan hoos u celinayay. Ama dee ilaa meelaha intay kusoo noqnoqoto, kadibna tii labaad saa igugu baxdo oo hore aan kuu sheegayo oo buyda ii ahay saa igu baxdo. Labadii option oo kor aan ka siinaya, taasna labadan option dhinaceedaas saasa igu tahay. Haddaan DXY saa qabo, DXY iyo waa isku mid euro USD. Marka hal mid oo aan rabay DXY inaan ka tusiyaa rabay baa jirta oo aan DXY ka rabo, oo waa tan DXY. Marka waaba iska daadinaya inta hore. Haddaan halkan DXY fiirino oo prediction aan sameyno, monthligii halkan wuxuu iga sameeyey inuu failure sameeyey, aysan bishu bisha qaadin. Macnaha failurekaasuna waxa weeyaan SMT failure ah ayaan ka predict garaystay halkaas. Haddaan euro USD u imaadana, exactly same bay sabisay. Maxaad dhahaysin, see labadaba failure iskula samaysan karaan? Way samaystaan, marar badan oo ay sameeyeen baa jirto oo failure caadi ay sameeyeen oo tan oo kale ah. Tan hadda soo failure ma waa euro USD. Kana muxuu yahay? Waa failure kale, waa euro, waxaa weeye DXY. Opposite waxaa ku noqonaysaa GBUSD oo haddaad aragtin waa tan close below bay kusoo xirtay, waa tan iyadaa ku noqotay tripkii hore ayadaa qaado, waa tan, waa iyadaa qaaday. Marka halkaasna maxaan ka arkaa? SMT formation baan hayaa, SMT formation baan hayaa oo taas waa tan bisha. Haddaan weeklyga usoo degto, marka SMT da intaan ka dhex bixin, SMT haddaan bil ka helo, daily waa inaan ka helaa. Haddana SMT waa inaan daily ka helaa. SMT kale daily ma ka helay? Ha, waa tan iyadoo iska weynaatay, taaba iska badaa. Haddana waa tan iyadoo yar. Taasoo dhan baa meeshaan soo galay oo wax lagu predict garayn karo. Caddayntuna markasta qofka Mondayda markuu ka joogo tareenka wuxuu helayaa wax cad buu helayaa, especially Mondaydana waxay leedahay news. Hadda waa sidii anoo wiigga haystay CRT formation. CRT ma dhammaystiri karo, laakiin CRT wax og baa socda. Ilaa wicktaas 50 percentigeeda waa la geli karaa, waan ogolahay 50 percentiga wicktaas intii la galo. Qof kastana qawaacidkiisa weeye markuu wax sharaxayo iyo siduu wax doonayo ka rabo iyo phaseskayga. Ilaa intaa manipulationka hadduu igu dhammaado, aan meelahan waxaan kasoo raaca helo, anu trendka hoos baan usoo wadaya, hoos baan u socday ilaa iyo dee markii horeba halkan baan bisha anigu wax dhowraya oo dee ATPdeedu bisha ahayd, PDReedu halkan bay ku jirto. Dee sidan oo kale baan halkan ka filayaaba anigu, tan oo kale baan halkan ka intaan oo kale aan halkan ka filayaa. Haddayse ka yaraatana anigu suuqa ma wado, iyo hadday ka weynaataba intaan in lamida baan xaggaana ka form garaynayaa. Oo dee halkan waa art expansion, consolidation, manipulation, distribution kitan weeye. Intaan in lamida dee expansion kuma xigsado logically sida nala baray. Ee iyadii baan rabaa si intaan in lamida baan dee liquid baa la abuuranaya. Kolba goorta xaggaa lasoo gaaray anuma sheegi karo, laakiin halkaas way aimkaygu in la yimaado kadibna la ii baxo. Bilihuna waa bilihii consolidationka, ama ha noqoto sidaan kusoo celcelinayo quarterga, ama ha noqoto sida normalka oo caadiga dadku dee consolidation, manipulation, distributionkii suuqa ku dhisna. Marka waad aragtaan, haddaan xataa DXY euro USD dib kugu celiyo, whole monthska waxaan ku jirnay May oo dhan Waxay ahayd intaa yartaa baan ku dhex jirnay, wick baan ku dhex jirnay, meel maana aan joogin, wick baan ku dhex ciyaaraynay. Ayadiina gudaheedii baa lagu xirta, waa inside bar. Inside barkana shuruudiisu waxay tahay inta lagu dhex jiro dee dhexdiisaa ku ciyaaraysa, waa consolidation. Inside bar waa consolidation, consolidation to consolidation. Marka intaas ayaan ku dhex ciyaaraynaa. Wickgana wicktaasaan kasii sawiranaynaa asaga dhexdiisa. Haddaan wickgaas dee bias ahay, qof kastana wuxuu leeyahay meel uu decline ka sameeyo oo waxa uu shuruudiisu meesha haddii uu leeyahay ilaa halkaas aan aniga rabaa, haddii la ii dhaafo dee kuma jiro weeye. Macnuhu baab kale weeyaan baa u dhismaya qofka oo qofku meel limad ah inuu, laakiin qof wax iska daba socdo lama arag. Marka bisha saas weeyaan, intaasaa bishan ka rabaa. Xataa dailyga laftigeeda intaa ka rabaa. Bisha anoo saa kasii rabo wick intii kale kasii rabo inii sheegay. Sidaas baa marka ka rabaa oo EURUSD na saa inii sheegay. Waa labadii phase oo aan ka rabay, kaas iyo kii kan ahaa oo haddii xagga u furanto ilaa intaa halkaa ay maanta lahayga qaado ay iisoo dhacdo baan rabaa. Labadaa phase baan ka rabaa. Daily haddaan degano EURUSD, marka EURUSD dailygeeda haddaan fiirino, waa kana. Anuu EURUSD markaan buydan usoo waday hadda xagga iga celi, haddaa saa tirada xataa waa kana. Bisha markay tahay SMT daas EURUSD ga markaan buydan usoo waday, tan equal high baa halkan igaga jiray oo aan equal highgan baan usoo waday. Equal highgaasaan soo waday anigu oo in laga qaadaan meelahaas waa meelahan rabay in laga qaado equal highgaas, equal highgan kale ayada laftigeeda meelahaas in la qaadaan rabay. Markii meelahaas la qaadanaya CRT baa iga formation ahayd. Candlekan halkan inuu ku xiraan rabay. Hadduu candlekan hadda halkaa igu xiri lahaa oo candlekan below close halkaa ku samayn lahaa markuu halkan rejection ka sameeyey, ma maanta murankan ma jirin dee lacagta saan baan ahaan lahayn oo muran kama dhaceen. Laakiin qofka rule baa xira, qofka rulekiisa hadduusa haysan waxaas ma jirto. Kan rejectionka markuu noqday the other this day Friday buy baan ahaa, sababtoo ah tan baa rejection sidaan hadda xagga kore kaga sheegay iga siisay oo above ku xidhay. Haddii above ku xidhay ayada highgeeda targetku ahaa, wayna reach garaysay targetka, waana wixii la rabay. Haddana sidaasoo kale baan u baahanahay in rulekii sidii ii xiro, hadduu xagga manipulationka iyo haddii xagga aado oo maanta lalow wax lasoo qaado inaan xagga kale aado. Sidaan inii soo sheegay sidaa weeyaan baan ka rabaa anigu. Labada ruleba saasaan ka rabaa oo aan ka rabaa. Iyadoo Zoomana waan qaadanay, iyadoo aan caadiyan kugu soo duubayo dee Zoomkan waxyaala badan baan ku falaqaynay oo aan ku kala dhigdhignay oo dee waxyaalaha aan ku kala waxaynay. Sidaas weeyaan. Tana waa tan. Tan hadda markaan EURUSD joogno, halkan waxaan ka haysanaa failure swing SMT mitigation block baa halkan ku jira baan ka haysanay. Halkanaan SMT baan ka haysanaa oo lacagtaan kusoo qaadanay. Shiftigan markay noo samaysay, halkaan nooga samaysay, hadda shiftigan noo samaysay, shiftigan noo samaysay EURUSD, dee lacagta markay nool ku laabtay mitigation blockgii ayaan soo qaadanay. Haddana shift bay noo samaysay, halkaan nooga samaysay, waa kana. Halkaa markii nool ku laabtay aan soo qaadanay lacagta. Targetkan haddana waaba kana, waa la jibshay. Kan laftigeeda waa asagii lagu laabtay baan dhihi karaa oo rejectionka markii noola ku laabtay candlelada aan dhowna rejection saartina la siiyey 9 o'clock candle 21 habeen bay ahayd. Waa tan waxa weeyaan 21 kan waxa weeyaan candleka waa marka ice maxaa Asianku uu meel yimaado key levela ayaan tanna kusoo qaadanay, annagoo weliba tan ATB-dan dee noo cadadnayd oo dhowraynay inaan ATB-dan one hourka rejection oo kusoo sameeyo, saas lacagihii lagu soo qaato aan weli fuli la imaan. Dee maxaa ahaa candlekan hadda OB-ga iyo waxaanoo dhanba ay harsan yihiin. Marka si aan waxaasoo dhan iskaga ilaalino oo dee qofka narrativekiisiina isku dhiso, iskuguna dhiso narrative ahaan iyo phaseski suuqaba, markaas dee wuxuu sameynaya narrativekii buu dhisayaa oo narrativekii buu halkan ka dhisayaa. Waa kana suuqa marka waad aragtaan rejectionkuu soo suubiyey, halkan kasoo suubiyey, kadib dee wuu kusoo noqday, Asiankiibuu ahaa. Marka laba halkan waxbaa jiray, waxa labadii phase aan inii soo sheegay waa kana. Tan ayna leeyahay hoos bay u dhici kartaa ilaa intaan, kadibna saan ayay samayn kartaa oo failure swingkan bay soo qaadi kartaa ilaa iyo waa wicktii aan weeklyga, dabacdina way soo dhici kartaa, way soo noqon kartaa. Taas waa tii second ahayd choicekayga, second choicekayga bay ahaydoo sidaa ilaa meelahan weliba, kadibna ha soo dhacdo ama korkaa ha sii aado lacagtu oo yaysan ila dhaafin meelahaas oo saha igu soo dhacdo. Labadaa phase baana maanta hay intii lasoo qaado in lasoo dhaco ama si artida i hirgasho oo lasoo qaato. Ama haddaan marka labada phase aan kala qiimeyno, anoo halkaan haysta inaan haysto A to B oo one hour liya, haddana another A to B against yar baa igu dhalatay. Fibka caadiga haddaan soo saartaba waa isla markiiba wuxuu isku tiro badanayaan. Taas bay ahayd taa aan lacagta lagu lacagtaan darashasha kasoo samaysay. Markii horoo la qaadanayana anigu kanaan ku qaatay, maadaama intaan yarto Fridayda buyda aan ka dhigay, maadaama haddii lacagtu ay halkan kasoo kacday, SMT da haysato, halkan uu yahay fair value gap, fair value gap laga tagayna oo displacement laga sameeyana ay noqonayso intermediate term low. Kadib fibkayga soo saartay 6-ga marka la yimid, aan dee 5 minute shift helay, kadibna lacagtii saas lagu qaatay, aan bias aan ku qaada intaan ku qaadanay. Oo dee Fridayda qofka hadduu rulekiisu buy u yahay, dee buy buu dhowrin, hadduu sell u yahayna sell buu dhowrin. Maalintaa wuxuu ka arkay maadaama candlekii closeka dailyga igu soo xiray, halkaasaan ku qaadanay oo aan ku qaadanay. Sababta targetka iigu ahayd halkaas xataa haddaan sii caddeeyo, targetkayga waxa halka igu ahayd A to B dan ayaan halkan baan waxaan ka dhigtay A to B, meeshii laga soo kacay ilaa halkan baan ka dhigtay. Markaas saasay igu ahayd ilaa 6-ga lacagtu aan 70 79 75 ka ay retracementiga halka igu haydo. Tanan markasta anigu dee biaskayga wuuba ka yaryahay lacagto, sellskan ku badanaya waa lacagta sell baan u wadaa, retracement sell aan saarnay waa aniga ina leh. Marka sidaasaan wiiga ka rabaa. Haddii marka ay tii optionkii aanii sheegaya dee hirgalo, waa falilaahi alxamdu, optionka koowaad oo dee lacagtu waxbay qaadin, kadibna saas usoo noqon. Haddii tii kalena dee wax weyn baa noo soo baxayo, waa maasha Allah, dhinaca kalean aadaynaa. Waa tii dailyga ayna ka tusiyey labadaba. Marka lacagahan lacagaha la socda, haddii ayagu shakina gashaan oo waxa lacagaha kuu proof baa lacagaha kalaa la socda oo aad ku waaxaysan kartid. Hadda haddaan marka lacagaha kala fiirino, GBUSD haddaa fiirisid, maxaad arkaysaa? Ma sell baa kaaga muuqda mise buy? GBUSD hadda aad aragtid, sell baa iga muuqda. CRT formation bay tahay, inside candleka waa soo xiray. Targetkayga waa kan, kana manipulation bay leeyahay. Markaas halkiisa fiyo volve candle baan arkayaa. Haye, AUDUSD ayada sidoo kale CRT candle formation baan arkaa. New Zealand USD kadaalika sidoo kale. Marka saasaan qabaa oo saasaan ku socdaa. Xag kale haddaan fiirinana, USD 10 haddaan fiirinana, waa bond marketka. Maxaan aragnaa? CRT formation inay dhacday, key level ka soo kacday, CRT formation haysata, wiigga ka haysata, dailygana socota baan haysanaa. Gapkaas inay soo buuxiso rabta. Waxyaalahaas oo dhan baa saas bayda ugu wadaa DXY inay dhacdana rajaynayaa, waana saadaalin. Suuqu marba waxaa saadaalisid way ku raacaysaa, marna ku raaci mayso. Dee qof og hadduu jiro markii horeba dee muxuu ka saadaalinaya, wuu geli lahaa. Marka taa two face ayaan haysanaa, taa two face baana suuqa ka dhowrayaa. Sidaasaana qabaa aniga Xafsa ahaan. I hope idinkuna inaad de ra'yigiina iyo rulekiinaba inay waafaqo. Anu kan waa rulekayga iyo waxaan ka qaba suuqa iyo rajadaan ka dhowrayo biidnillah. Monday baana bixinaysa confirmationka ugu badan oo suuqa, oo dee waa red folder, ayadaana na siinaysa directionka suuqa, ayadaana siinaysa Monday clear una siinaysa, noo kala cadaynaysa labada option aan haysano, ma option bay na siinaysaa. Saasaan in rajaynaya. Khayr iyo barako insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.